أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 243 ee Suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 252 isla suuradda. Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt. Alam tara, miyaadan ogeen oo cilmigaaga miyuusan gaarsiisnayn, ila aladiina qoladii kharajuu baxay, min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum ayagoo uluufun kumanyaala ah, xadara almowti dhimasho ka baqideeda darteedana ay u baxeen. Fa qaala lahum wuxuu ku yidhi Allaahu alle muutuu dhinta, uma axyaahum alle wuu nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala annaasi dadka ixsaan u sameeyo, walaakina akara annaasi dadka bedigii ayaan laa yashkuruuna ku shukrinaynin. Waqaatiluu dagaalama fii sabiilillaahi jidka alle ku dagaalama, waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle samiicun alla maqal badan weeye, caliimun cilmi badan. Man daa axadkeebaa aladii kii a yuqridu llaaha alla ammaahinaya qardan amaa xasanan ee wanaagsan, oo fa yudaacifahu qardigaasi alla uu u laablaabayo lahu qofka adcaafan xaal uu laablaab yahay kaiiratan ee fara badan. Wallaahu alle yaqbidu wuu yarayni, wayabsutu wuu badinayaa, wa ilayhi alle xaggii ayaa turjacuuna laydin celinayaa. Aayaddani waxay gogoldhig u tahay jihaad la is amrayo iyo qitaal, isla markaana in wax lagu bixiyana ay waajib tahay. Ilaah wuxuu tawdiica ka dhigayaa subxaanahu wa tacaala iyo horumar iyo tusaale jihaad la gale inaan lagu dhimanaynin oo dhimashada uusa keenaynin, jihaad iyo dhimasho laga cararayna inaan lagu badbaadaynin. Dhimashadu waa shay muqadar ah, qof kasta waa dhimanayaa, cidna noolaan mayso, makhluuq kasta ee maalinkii loogu talagalay ayayna dhimanayaanoo cid ka hormari lama arko. Ka mar haddii ay sidaa tahay, jihaadka wax loo diidaa meesha kuma jiro. Waa yahay, Ilaah wuxuu ka qisoonayaa oo uu noo sheegayaa waabaa waxaa ka dhacay magaalo dhibaato dhimasho keenayso. Dhibaatadaasi mufasiriinta waxay u badan yihiin daacuun inuu yahay, oo cudurkii daacuunka ayaa dilaacay, magaalo ka dilaacay. Hadduu dilaacay ee dadkii uu ku dhacay mooye intii kala carartay, waxayna ka cararayaan cudurkaasi si uusan ugu dhicin, cudurkaana dhimasho uusan ugu keenin, oo dhimashay ka cararayaan. Markay magaaladii ka baxeen ayuu Rabbi amar takwiini ah ku sameeyo, dhinta buu yidhi. Dhammaan waa wada dhinteen. Dhimashadii ay ka cararayeen ayuu Rabbi ku riday, way dhinteen. Haddii ay dhinteen haddana Ilaah waa soo nooleeyey, waayo ajashoodii ma ayan dhammaanine, dhimashadanii ciqaab bay ahayd iyaga lagu ciqaabayo, kadibna Rabbi wuu soo nooleeyey. Marka kaa wuxuu tusinayaa dhimasho laga cararay inaan lagu badbaadaynin, dhibaato meel ay ka dhacayso joogid la joogana inaan lagu dhimanaynin ajasha haddayan dhammaanin. Oo aynamaa takuunuu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Waa yahay, mar hadday sidaa tahay jihaadka ha diidinee gala, qaatiluu fii sabiili illah, jidka alle ku dagaalama. Ee jihaadkaasi iyo niyada aad ku gasheenna Rabbi waa og yahay, waana idinka abaalinayaa, qaabdhaqankiinnana Rabbi waa arkayaa. Jihaadka waxaa laasima xoolo in la bixiyo, oo jihaad bilaa xoolo ma suuroobayo, waayo waxaa lagu jihaadaya dhammaan hadday sahay ahaan lahayd iyo hadday saanad ahaan lahaydba dee wuxuu u baahan yahay maal iyo xoola. Xoolahana bixiya. Xoolaha aad bixiseen oo jidka alle aad ku bixiseen, hadduu jihaad yahay iyo haddaad meel kale ku bixisaanba oo sadaqa alle aad u bixisaan, hadduu xoolaha aad bixiseen bixintaasi xasan ay tahay, xasanna laba arrimood weeye: niyo wanaagsan waa inaad ku bixisaayo Ilaah dartii waa inaad u bixisaa. Xoolaha aad bixinayna xalaal waa inay yihiin, ilaa in Allaha laa yaqbalu ilaa ayiban, in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Ilaah waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanaynna ma aqbalayo, xaaraam Ilaah ma aqbalo. Waxa aad bixinay haddii ay xalaal yihiin, Ilaah dartiina aad u bixiso, waxaa ha badnaado ama ha yaraadee ayib weeye, waa fiican yahay. Marka waa xasan. Wixii xasanee aad bixisaan.
Macnaha wuxuu ka dhigan yahay deen aad bixisay oo kale, qardi ama deen aad bixisay. Deenna waxaa la yaqaanaa qofka la siiyey laba arrimoodaa ku laasimi. Qofkaasi wixii la siiyey inuu soo gudo laazim bay ku tahay, wakhtigii loogu talagalay ee la ballamay inuu gudana laazim bay ku tahay oo uusan ka dibdhigin. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala deenta la geliyaa oo muxuu ahaa Ilaah la deensadaa, in deentaasi la waayo ma dhacayso, wakhtigeediina la waayo. Waayo deentii qofkii aad siisay inuu bixin waayo laba arrimood mid unbaa keenaya. Labada arrimoodna Rabbi waa ka nasahan yahay. Mid weeye ruuxa inuu dee wuxuu bixiyaba uusan haynin oo deyntii wakhtigeed markii la gaaray waxba ma hayo, dee ma bixin karo. Ma ahe wuu hayaaye laxjeclaa geliyo ninkani faqri iyo xoolo yaraan iyo waxaan uu ka baqayaayo, waxoogaagan deenta ah bixinteeda dhibaato inay ku tuhu u arkayaa inuu wixiisa ku badsaduu doonaya. Labadaa arrimood labadaba Ilaah waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, oo Ilaah hani weeye, waasic weeye, isla markaana oo wixiinna uma baahno, bal waxa aad haysataanba asaga ayaa iska leh. Isla markaa inuu meermeeriyo ma dhacayso, isla markaana sabab uu u bakheelayo u reebanayaana ma jiro. Ilaah wakhtigii loogu talagalay inuu bixiyaa way ku sahlan tahay, wuuna bixinayaa. Weliba Rabbi wuxuu ballanqaadayaa wixii aad bixisay keli a ku siin maayo, mudaacaf buu ku siini oo wuu kuu laablaabi. Mudaacafkaasi waa laba qayb. Qayb waa laazimo, Ilaah ayaa isku laazimiyey, qaybna waa la rajaynayaa oo rajaha sabab buu ku xihan yahay. Qayb waa laazimo, wixii aad bixisay 10 jeer in laguu laablaabo Allah isku laazimiyey oo laazim weeye. Waa yahay man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Qaybna mudaacaf intaa ka badan oo 700 in lagu gaarsiiyo iyo 7000 in lagu gaarsiiyo iyo maa laa nihaaya in lagu gaarsiiyo, arrinkaasi sabab bay ku xidhan tahay oo qofka bixiyey xaaladda uu ku sugan yahay, yacnii xaalatulghinaa inuu ku sugan yahay oo waxa uu bixinayo wax uu ka maarmaya ay tahay iyo wuxuu u baahan yahay inuu isdhaafiyey ee bixiyey. Qofka la siinaya laftiisa ee qof aadan u baahnayn aan dan weyn ka lahayn haddii aad siisay iyo qof muxtaaj oo sakaraadahay intaniba ku badbaadaya inaad siisay, waxa aad bixisay laftiisa inta uu la eg yahay, wakhtiga aad bixisay munaasibnimadiisa, arrimo badan haddii ay kaashato sadaqadaasi waxay noqoni mudaacafkii laasimka ahaa in lagaga badiyo mudaacaf ka badan lagu tadciifiyo. Waka alam tara hamzada waa istifhaamiye, istifhaamkana waa taqriiri. Taqriiri waxaa la yidhaahdaa xamlu lmukhaadabi calaa iqraari maa cindahu cilmuhu, yacni shay uu og yahay ruuxa inuu qiro inaad ku xambaarayso. Arrintu miyayaan sidaa u dhicin? Wuu og yahay ruuxa inay sidaa u dhacday, haa inuu yidhaahdaa dooni. Alam nashrax laka sadraka oo kale weeye, oo istifhaamka sidaa ayuu taqriiri u yahay, laakiin mashuubun bitacjiibi watashwiiq. Isagoo taqriiri ah ayaa haddana waxaa la dhexgeliyey oo lagu qasay arrin la isla yaabinayo oo in lagu yaabgeliyo la doonayo, isla markaa haddana lagu jeclaysiinayo qisadan soo socota inaad si fiican u dhegaysato ayaa la doonayaayoo tashwiiq waxa la yidhaahdo ayaa ku sugan. Waa yahay ra'ada waxaan naqaanaa saddex isticmaal bay leedahay caadi ahaan. Mar bimacnaa waxay noqotaa laba mafcuul bay qaadataayo, waa bimacnaa calima ama danna. Marna hal mafcuul bay qaadataayo bimacnaa absara weeye. Saddexdaa isticmaal bay leedahay caadi ahaan. Saddexdii isticmaal mid ka mid ah oo bimacnaa absar bimacnaa calimo ah ayaa loo isticmaalaya. Haddaba laba mafcuul inay qaadataa la doonaya. Labadii mafcuul waxaa ka gaabiyey tadmiin baa lagu sameeyeyoo bimacnaa yantahi ayaa la tadmiiniyey. Intahaadana ilaa bay ku tacadisaa. Macnihiina wuxuu noqonayaa alam tara cilmigaaga miyuusan gaarsiisnayn, yacni alam yara cilmuka, cilmigaaga miyuusan ku gaarsiisnayn, uusan ku intihoonin waxyaabaha soo socda. Sidaa ayay ka dhigan tahay. Tadmiinka lagu sameeyey darteeda ayayan mafcuul u qaadanin, ilaana ugu tacadisay. Alam tara miyaadan ogeen oo cilmigaaga miyuusan gaarsiisnayn ila aladiina qoladii kharajuu baxay min diyaarihim guryahooda ka baxay, walxaal hum ayagoo uluufun kumanyaalo ah, xadaralmowti liajli xadarilmowti dhimasho ka digtoonideeda darteeda ayay u baxeen. Fa qaala lahum qolada alle wuxuu ku yidhi Allaahu alle muutuu dhinta.
Waa amar takwiini ah, inay dhintaan ayuu qadaray, amarkaasuuna siiyey muutu. Famaatuu way dhinteen. Uma axyaahum, uma axyaahum jumlada waxay ku cadfan tahay macduufu calayhigii baa xadfan. Famaatuu way dhinteen, uma axyaahum, Rabbi markaa kadib ayuu nooleeyey. Ina Allaha alle laduu fadlin, tafadul iyo ixsaan samayn mid u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka ixsaan uu u sameeyo, walaakina akara annaasi dadka badigii ayaan laa yashkuruuna ku shukrinayninoo nicmada Rabbi kuma shukrinayaan, bal nicmada Rabbi ayay caasinimo u kaalmaysanayaan. Waqaatiluu dagaalama, fii sabiili illaahi jidka Alla ku dagaalama. Waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha alle samiicun wuu maqlayaa qaabdhaqankiinna, caliimun wuuna og yahay. Man da aladii yuqridu llaha, man iyo daa hadday isdaba dhacaan, manta istifaamiya, daadana ismu mawsuuloo khabar laga dhigo, sidaa in loo icraabo waa icraab. Man daada in la tarkiibiyo hal mubtada laga dhigaana waa icraab. Alladii mar haddii la daba dhigay waxaa fiican in la tarkiibiyo, alladiidana khabar laga dhigo, oo man daada oo ismulistifhaam isla ah mubtada weeye, alladiina khabar, icraabkaasaa waadixa, ku kalena waa jira. Man daa axadkeebaa alladii kii a yuqridullaaha alla ammaahinaya qardan ama xasanan ee wanaagsan, amaah wanaagsan yaa Ilaah ammaahinaya. Hee amaahda ruux muxtaaja wixii la siiyo isla markaana inuu soo celiyo laga doonayo, dantiisa inta uu ku guto uu soo celiyo, kaasaa amaah la dhihi jiray. Yacni shaygii laftii ma soo celinaya, beddelkiisuu soo celinaya. Shayga laftii hadduu soo celinayo amaah lama yidhaahdee, waxaa la yidhaahdaa caariya. Oo caariyadu waa shayga inta lagaa qaato lagu soo adeegto kadibna laguu soo celiyo, yaa caariye la yidhaahdaa, laftiisiyaa la soo celinaya. Qardigaasi asagii lama soo celinaya. Ninkii 100 shilin uu kaa qaatay, hee 100kii uu qaatay laftii soo celin maaya, 100 lamiduu keenaya oo muxuu ahaa beddelkii ah, kaasaa qardi la yidhaahdaa. Haddaba Ilaah subxaanahu wa tacaala waa hani, wax qardi iyo muxuu ahaa amaah siin karaana ma jiro, ciduu u baahan yahana lama arko, makhluuq oo dhan ayuu ka kaaftoomaa. Waxyaabahan la bixinayo dadka baahan la siinayo ayuu Rabbi wuxuu ku shabbahayaa qardi, wuxuuna ugu shabbahayaa ilzaamintaa in la soo gudo ay laazim tahay, oo shubihat isadaqatu biliqraad, sadaqadii ayaa waxaa lagu shabbahayaa iqraad, wax deemin ayaa lagu shabahi, bijaamici ilzaami alqadaa'i fii kullin, mid walba in la bixinayo oo la soo gudi doono ayaa laazima, arrinkaasuu kaga shabihey Rabbi subxaanahu wa tacala, isticaaro musaraxoo tabiciye ah. Man da aladii yuqridu llaha qardanna waa ismulmasdar, yuqridu ismulmasdarkeedii wey. Man da aladii axadkeebaa yuqridullaha alla ammaahinayaa qardan amaa xasanan ee wanaagsan, oo fa yudaacifa Rabbi uu u laablaabayaa hu qardigaasu u laablaabi lahu qofkii adcaafan xaal uu laablaab yahay kaiiratan ee fara badan, oo adcaafan la xaaleeyo oo yudaacifahu hadaasi laga xaaleeyo, mafcuulu mutlaqnimo in lagu nasbiyana waa suuroobi karta. Wallaahu alle yaqbidu wuu yarayni wayabsud. Wallahu yaqbidu wayabsudu macnaheeda waxa weeye waxa aad bixisay inay wax kaa yaraadaan, wixii aad reebatay inay wax kuugu bataan midna keeni mayso. Wax badinta iyo wax yareynta Ilaah gacantiisay ku sugan tahay. Cidduu doono wax u badinaya, cidduu doonana waa u yaraynayaaye, bixintana waxba ma yarayso oo jidka Alle wax lagu bixiyo, reebashada iyo bukhligana waxba ma badiyo. Wallaahu alle yaqbidu wuu yaraynayaa, cidduu doono ayuu ku yarayni, wayabsudu cidduu doonana wuu u waasicini. Wa ilayhi turjacuuna, wa ilayhi wa turjacuuna waa laydiin celinayaa, ilayhi Allah laydiin celinayaayo wixii aad bixiseen isagaa idinka abaalini, bukhligii aad samayseenna isagaa idinka jazayni. Alam tara miyaadan ogeen oo cilmigaaga miyuusan gaarsiisnayn ilalmala'i jameecaad min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin, min bacdi Muusa, Muuse gadaashii xaal ay ku sugnaadeen, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyi nabi bay waxay ku yidhaahdeen nabiga oo lahum ayaga u sugnaa, ibcad noo jooji, lanaa annaga melikan boqor noo jooji, nuqaatil waan dagaalamaynaa, fii sabiilillaahi jidka Allaan ku dagaalamaynaaye. Qaala nabigii wuxuu yidhi, hal casaytum nimayahow ma mudan tihiin, in kutiba haddii la waajibiyo calaykum dushiinna alqitaalu dagaal haddii lagu waajibiyo, allaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa shaygee baa lanaa annaga noo sugnaaday allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila inaanan dagaalamin fii sabiilillaahi jidka Alla inaanan ku dagaalamin maxaa keenaya? Walxaal qad ukhrijnaa nagala saaray min diyaarinaa guryahaannagii, wa abnaa'inaa carruurtaannadiina nagala saaray oo la qafaashay. Falammaa kutiba markii la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaal, Tawallow, way carareenoo way jeedsadeen, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum ayaga ka mid ah mooye. Wallaahu alle caliimun aad buu u yaqaanaa biaalimiina, aalimiin ayuu aad u yaqaanaa. Halkanina arrintii jihaadka ayuu Rabbi ka sii hadlayaa subxaanahu wa tacaala. Qiso iyo arrin reer Bani Israa'iil ka dhacday ayuu noo sheegayaa. Reer Bani Israa'iil qaar ka mid ah Nabi Muuse gadaashi ayaa qoladii odayaasha ahaayee reer Bani Israa'iil markaa madaxda uu ahaa nabi la joogay ayaa waxay ku yidhahdeen: "Niyow, jihaad in naloo fasaxaan doonaynaaye, arrintaas Ilaahna weydi." Meeshaa waxaa ka cad laba arrimood. Arrin waxa weeye jihaad looma oggoleen, kufuu aydiyakum waaqiimu salaatay arrintu ahayd. Arrin labaadna qolada qolo daalimiina ayaa ku soo duushay oo rafaadisay oo guryahoodiina ka qixisay, ciyaalkoodiina ka qafaalatay. Marka arrimahaas dhacay darteeda iyay jihaad u dalbayaanoo nimankaan iska celinne Ilaah noo bari, weliba ee boqor aan gadaashiisa ku dagaalanno noo jooji. Waa yahay, qisada iyadoo kooban laba qaab buu Rabbi qisada u sheegay. Qaabka hore iyadoo qisadii oo dhammaystiranoo kooban ayuu sheegay. Marka dambena wuu faahfaahiyey oo ilaa jusga iyo cashirka meesha uu ku dhammaanaya laga gaaraya qisadii oo faahfaahsan ayuu Rabbi ka hadlaya. Qoladaasi ee haddii ay nabigii sidaa ku yidhaahdeen, waxaana cad reer Bani Israa'iil laba jilib oo ay ahaayeen, yacnii 12 jilib weeye. 12-kaa jilib laba jilib oo ka mid ah, mid ka mida ayaa ambiyada laga soo saari jiray, mid ka mideena boqorrada ayaa ka soo bixi jiray. Ambiyadu waxay qaabilsaneed wixii waxyi iyo diin ah, boqorradana wixii adduunyada iyo maamulkeeda ayay qaabilsanaayeen. Oo boqorka isagoo ka amar qaadanayo rasuulka wixii diina kaga amar qaadanayo, haddana maamulka reerka asagaa maamulayey. Nabigana wixii waxyi iyo diina ayuu maamulayey. Waa yahay, haddii la dagaalamayo iyo haddii talo kale la gaarayo iyo arrimaha adduunyada iyo waxyaabahaasi, boqorka ayaa ka mas'uul ahaa, isagaana wadi jiray. Nabigana wixii waxyi ayuu mas'uul ka ahaa. Marka waxay ku yidhaahdeen: "Hee, waxaan rabnaa boqor inaad noo soo saarto, boqorkaasi dee dagaalaan gelaynaa, jihaad qolada inaan la dagaalanaan doonaynaa." Nabigii wuxuu ku yidhi: "Niman yahow, jihaad wax sahlan ma aha oo bini aadam lala dagaalamayo. Hee, wax sahlan ma ahee, armaad fulaynimo keentaano arrinkan marka laydinku waajibiyo hadhow aad carartaan. Jihaadkana dee iyadoo lagu badhaynin haddii aad ka cararto, tahdiid iyo goodi adag baa ka yaallayo, ruuxaasi in la cadaabayo ayaa geedka go'ana, Ilah hadduusan u dhaafin. Marka jihaadka haddii laydinku waajibiyo aramaad fulin weydaan." Sidanuu u sheegay. Inuu sidaa yidhaahdana waxaa keenayaa reer Bani Israa'iil wuu yaqaanay nabigu, niman ballan fuliyaa inayan ahaynna wuu og yahay. Markaase waxay yidhaahdeen: "Waa jihaadaynaa. Sababkana waxa weeye laba arrimood oo mid walba inaan dagaalanno keenayo ayaa nagu sugan. Mid waxa weeye, kow, guryahaannagii baana laga saaray oo waana la qixiyey oo dhulkii aan deganin iyo deegaankaannagii waana laga saaro, waana la eriyey. Taa waxaaba ka daran ciyaalkaa nagala qafaashay, carruurtii, haween iyo wiilal iyo waxay ahaan lahaayeenba waa la qafaashay oo khalaas. Labada arrimood mid walba goonidiisa ayuu jihaad u keenayaa iyo inaan dagaalanno. Marka ma fuleeyoobayno ee jihaadkaasi ina lagu waajibiyaan doonaynaa." Nabigii Ilaah buu baryey, jihaadkii baa lagu waajibiyey. Haddii lagu waajibiyey, intoodii badneed waa caasigaroobeen, wayna fuleeyoobeen, wayna diideen, ballankiina way ka baxeen. In yaroo Ilaah u gargaari doono yaaba ballankii sidiisii ku fuliyey. Waka marka qolada daalimiin bay ahaayeen, daalimiinna Rabbi waa yaqaanaa. Qoladanna sideedaba dulmigaas inay ku dhacaan waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah alittikaalu binafsi ay sameeyeen, naftooda ay tala saarteenoo war markii uu nabiga ku yidhi war amaad fuleeyowdaan, hadday dhihi lahaayeen war waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala ma fuleeyoobayno, Ilaahna inuu noo kaalmeeyaan rajaynaynaa, arrintu waa sahlanaan lahayd oo Ilaah ay tala saaran lahaayeen. Ilaah ma ayaan tala saaraynayna, naftooda ay tala saarteen. Taasaa waxay keentay Ilaah garabkoodii inuu ka baxay, isla markaana ay fuleeyoobeen. Alam tara, miyaadan ogeen, ilalmala'i jameecaad. Alam tara qofka lala hadlayo tara laleey waa kee? Rasuulka wey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka waadixsan in la yidhaahdo caamnimaa loo jeedaayo cid kasta oo in lala khitaabo ay u suuroobi karto yaa loo jeedaa, qof gaar ahaaneed looma jeedo. Walaslu fi lmukhaatabi tacyiinu wa tarku lishumuuli mustabiinu. Mukhaadabka qof gaar ahaaneed in loo jeedaa asal ah, Laakiin asalkaa in laga bixiyo oo shaamil laga dhigana way dhici karta. Alam tara, miyuusan gaarsiisnayn cilmigaaga, ilalmala'i jameecad. Mala lafdigaasi waxaa loo isticmaalaa meesha la joogo dadka dadka u taliyo indhaha ay qabanayaan. Laba qolo ayaana loo yaqaan. Qolada madaxda ahee talinayso waa mala, qolada maalqabeenka ahee tujaradana waa mala. Waxaa mala loo leeyahay lafdiga mala wixii buuxaa la yidhaahdaa. Qoladani indhaha iyo qalbiga ayaa waxay ka buuxinayaan haybad oo dadka ayaa weynaynayaayoo tacdiiminaya. Maya, mala waxaa loogu bixiyey dadka waxay u baahan yihiin ay ayagu ka buuxaan oy haystaan. Labada macnoba saxiix waay. Alam tara, miyaadan ogeyn, ilalmala'i jameecaad min banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil xaal ay ka mid yihiin, min bacdi Muusa, Muuse gadaashii xaal ay ku sugnaayeen, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen. Id waqti miyaadan ogeyn oo tarada lagu tacallujiyo, qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin nabi oo lahum ayaga u sugnaa ayaa waxay ku yidhaahdeen: ibcad, nabiyow noo soo saar, noo soo jooji, lanaa annaga, melikan boqor, nuqaatil waan dagaalamaynaa. Yacnii waa melig haddaad soo saarto waa dagaalamaynaa, go'aan weeye, naftooda ay tala saaranayaane garo, ilaa ma ayaan tala saaranin. Nuqaatil waan dagaalamaynaa. Ibcad ayay jawaab u tahay, sidaa ayaa loo jasmiyey. Nuqaatil waan dagaalamaynaa, fii sabiilillaahi jidka Allaan ku dagaalamayna. Qaala nabigii wuxuu yidhi: hal casaytum, war niman yahow arbay dhacdaa wey, ma mudantihiin, in kutiba haddii la waajibiyo, calaykum dushiinna, alqitaalu jihaad haddii laydinku waajibiyo, allaa tuqaatiluu inaydan dagaalamin? Qaaluu waxay yidhaahdeen: wamaa shaygee baa lanaa annaga noo sugnaaday, allaa nuqaatila fii allaa nuqaatila inaanan dagaalamin, fii sabiilillaahi jidka Alle inaanan ku dagaalamin maxaa noo sugan, maxaa keenaya? Walxaal qad ukhrijnaa nagala soo saaray, min diyaarinaa guryahanagii ayaa nagala soo saaray oo waana la qixiyey, wa abnaa'inaa carruurtaannadii, wa usira abnaa'anaa wey, carruurtaannadiina waa la qafaashay. Falamaa kutiba markii la waajibiyey, calayhim dushooda, alqitaalu dagaal lagu waajibiyey, tawallow way jeedsadeen, amarkii waa diideen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum ayaga ka mida mooye. Wallaahu alle caliimun mid aad u yaqaana weeye biaalimiina, aalimiintu aad u yaqaana, qoladaana aalimiin bay ahaayeen. Wa qaala lahum qoladii wuxuu ku yidhi nebiyuhum nabigoodii: ina Allaha alle qad bacaa wuxuu soo saaray, lakum idinka, Taaluuta, Taaluut ayuu soo saaray, melikan xaaluu boqor idin yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: annaa qaabkeebaa yakuunu uu u ahaani lahu Taaluut almulku boqortooye siday ugu sugnaani, calaynaa korkanaga boqor uu u noqdo, walxaal naxnu annaga axaqu kuwa mudan aan nahay, kuwa ku xaqnimo badan, bilmulki boqortooyada ayaan ku xaqnimo badannahay, minhu asagaan kaga xaqnimo badannahay. Walam yu'ta mana la siinin sacatan haninimo min almaali, sacatan waasicnimo lama siinin, waasicnimada oo min almaali maal xaggii ah. Qaala nabigii wuxuu yidhi: ina Allaha allaa istafaa doortay hu Taaluut allaa doortay, calaykum dushiinna ayuu idiin doortay inuu madax idiin noqdo. Wasaadahu alle wuxuu u siyaadiyey basdatan waasicnimo filcilmi garashada iyo waljismi xoogga. Wallaahu alle yu'tii wuxuu siini mulkahu boqortooyadii man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle waasicun hani weeye, caliimun cilmi badan. Qoladii nabigii wuxuu u baryey alle subxaanahu wa tacaala, ilaahna waa ka aqbalay, jihaadkii baa lagu waajibiyey. Jihaadka markii lagu waajibinayey waxay dalbeen wuxuu ahaa laba arrimood: jihaadahana lagu waajibiyo, boqor jihaadkaa noo hogaamiyana noo soo saar. Boqorkii ayaa loo soo saaray. Boqorkii waxaa laga soo saaray qoladii boqorrada ay ka soo bixi jirtay qolo aan ahayn yuu Ilaah ka soo saaray. Qoladii caadiga boqorrada ahaan jiraye ee baytulmamlaka cid aan ahayn ayaa laga soo saaray oo boqor looga dhigay. Markiiba bushi bay keeneen. Reer Bani Israa'iil arrin lagu yaqaano weeye. Weliba bushigii ay keeneen boqorkan loo soo saaray laba arrimoodoo reer Bani Israa'iil ay ku falan yihiin, Yahuud ay ku falan tahay, labadii bay markiiba ku bushiyeen. Labadaasi waxa weeye, kan hore waa qabaliya iyo cunsuriya. Waxay yidhaahdeen: ninkan annaga boqor nooma noqon karo oo annagii boqorrada ahaynaa joogna, marka nin uun qolada laangaab ah inuu boqor noo noqo taa yeeli mayno, say ku dhici karta? Tan labaad ee Yuhuud waxyaabaha ay ku falan tahay waxaa ka mid ah adduunye iyo maaliya, maadada. He ninkan xoolo ma haysto waayo, xoole hadduu haysaninna annaga boqor nooma noqonayo. Labadaa ceeb buu leeyahay. Mar waxa weeye qolo aan boqor noqon jirin ayuu ka dhashay, mar labaadna dee nin haniyo maalqabeene ma aha. Mar hadduusan labadaa midnaba ahayn, Dee ka yeeli mayno inuu boqor noo noqdo. Warkaasay keeneen. Nabiga wuxuu ku jawaabay laba jawaab: jawaab caam ahoo dhammaystiran iyo jawaab sababka loo doortay oo Rabbi subxaanahu wa tacala laba arrimooda uu u sheegayo. Jawaabta caamkee waxa weeye, Ilaah baa doortay boqorka, Ilaah baa doortay. Ilaah wixii uu doortana siduu u doortay u fulayaan. In la bushiyo ama wax laga sheegaana khalad weeye, laa yus'alu camaa yafcal. Ilaah wuxuu doono ayuu xukumayaa, wuxuu doono ayuu meel marinayaa. In waxaasi wax laga sheegaana khata maxdi ah weeye, gef maxdi ah, Ilaahood mucaarado ku samaysa weeye, wax bannaanna maaha iyo gaalnimo wey. Taa waa arrin. Arrin labaad, ninkani laba arrimoodoo hogaamiyaha looga baahan yahay, bal hogaamiye ma ahay, qof kasta oo shaqo qabanayo looga baahan yahay ayuu ku tilmaaman yahay. Qofka shaqo qabanaya walow kaba baalashna Allah ka dhige, laba wasfi waa in laga helaa. Wasfi waa inuu caalim yahay, yani waa inuu yaqaano sida shaqadan uu qabanayo, waa shaqo uu yaqaano waa inay tahay, waa shardi. Shardi labaad, xoog iyo quwo uu ku sameeyana waa inuu leeyahay. Shaqadaasi xoog uu ku sameeye waa inuu leeyahay. Hee hadduusan xoog lahayn, shaqadiisa uu yaqaano, dee waxba ma qaban karo. Shaqadii wuu yaqaanaa, laakiin xoog uu ku qabta ma leh, waxba sheegi mayso, cilmigiisa wax tari maayo. Maya, xoog buu leeyahay ninkaan, shaqadiisa ma yaqaano, taana wax unbuu fasahaadinayo, burburinayo, wax uu taraya lama arko. Hadduus labadaba ka maqan yahayna dee kaba daran, xoogna male, quwana male. Bini aadamkana waxyaabaha fasaahaadiyaa labadaa arrimood cid ayan u kulmin oo madax laga dhigto wey. Cid labadaa arrimood aan haynin, shaqadan uu qabanayo cilmigii looga baahnaayo diini iyo maadi labadaba ma hayo, ama quwadii uu ku fulin lahaa, cilmigii hadduu hayana quwadii uu ku fulin lahaa ma hayo. Qoladaasi haddii madax laga dhigto fasaad waxaan ahaynoo ka imaanaya lama arko. Kaa nabigii wuxuu ku jawaabay, ninkani labadaa arrimood buu leeyahay, cilmigii diini hadduu ahaan lahaa iyo shaqadan la qabanayo jihaadka hadday ahaan lahaydba, cilmi buu leey, waa yaqaanaa, quwo uu ku fuliyo jihaadkaana wuu leeyahay. Marka mar hadday sida tahay, mulkiga Rabbina cid aan munaasib u ahayn Rabbi maba siiye, he munaasib buu u yahay. Mar hadduu munaasib u yahay, inaad qaadataan ayaa waajib idinku ah. Sidii ayay ku qaateen waka weliba calaamaad ayaa loo raacin doonaa. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiyuhum, nabigoodii, ina Allaha alle qad bacaa wuu soo saaray lakum idinka Taaluuta, Taaluut ayuu idiin soo saaray, melikan xaal uu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, annaada xaaladnimay ku nasbisan tahay, annaa qaabkee, xaaladee, sidee yakuunu uu ahaani lahu kaa miduu u sugan yahay almulku boqortooye inay u sugnaato calaynaa korkanaga boqortooye inay ugu sugnaato sidee u suuroobi kartaa wey? Walxaal naxnu annaga axaqu aan ku xaqnimo badannahay bilmulki boqortooyada aan ku xaqnimo badannahay minhu asagaan kaga xaqnimo badannahay. Walam yu'ta, walxaal lam yu'ta aan la siinin, ama walam yu'ta istinaafi ka dhig, walam yu'ta aan la siinin sacatan haninima iyo waasicnima, sacada oo minal maali maal xaggii ah. Qaala wuxuu yidhi nabigii, ina Allaha alle ayaa isdafaahu Taaluut doortay calaykum dushiinnu idiin doortay. Wazaada wuxuu u siyaadiyey, zaada ficligaa naqasaa la mida, laba mafcuul buu qaataa ama mafcuulba ma qaato. Yacni asagoo hal mafcuul qaadanaya lama isticmaalo, imaa laba mafcuul in loo tacadisiiyo iyo imaa qaasirba inuu yahay mafcuul uusan qaadanin. Hadda labadii mafcuul uu qaadanaya. Walam yuta sacata min qaala ina Allaha istafaahu calaykum wazaadahu, alle wuxuu u siyaadiyey Taaluut bastatan waasicnimo filcilmi garashada uu waasic ku yahay iyo waljismi quwada xoogga uu waasic ku yahay. Wallaahu alle yu'tii wuxuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau cidda uu doono. Wallaahu alle waasicun hani weeye, caliimun cilmi badan. Wa qaala lahum wuxuu ku yidhi nebiyuhum nabigoodii, inna aayata mulkihi boqortooyadiisa calaamadeeda an ya'tiyakum waa inuu idin yimaado attaabuutu sanduuqii waa inuu idin yimaadaa, fiihi xaal dhexdiisa ay ku sugan tahay sakiinatu deganaansho iyo xasillooni, sakiinada oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaatay, iyo wa baqiyatun waxyaabo soo haray hadhaayow, baqiyada oo mimaa kii xaggii ka ahaaday taraka ay ka tageen aalu Muusa wa aalu Haaruuna, reer Muuse iyo reer Haaruun ay ka tageen, taxmiluhu xaal ay qaadi almalaa'ikatu malaa'ig ay xambaarsan tahay.
Inna fii dalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan la'aayatan, calaamad wax lagu garan karo, lakum, idinkay idinkugu sugan tahay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumaynayo. Nabigii wuxuu u sheegay markii uu ka dhaadhiciyey ninkani boqortooye inuu ku habboon yahay, boqortooyadana maal iyo qabiil iyo inayan ku xidhnayn ee waxa ay ku xidhan tahay doorasho Rabbi awalan, aaniyan qofkaasi waxaa loo doortay cilmi waa inuu leeyahay, awood iyo quwo uu ku fuliyaana waa inuu leeyahay. Arrinkaa markuu u sheegay waa oggolaaday. Wuxuu u raaciyey weliba ninkaa boqorka la idinkaga dhigayo waxaan anigu minjaybay ka keenay inuusan ahayn ee doorasho Rabbi ay tahay. Calaamad aad ku garanaysaan eed idin sheegaya. Calaamada maxay tahay? Sanduuqa waa hore laga dhacay oo qolo ka xoog badanoo camaaliqa ka dhacday. Sanduuqaasi muxuu ahaa? Waxaa loo badan yahay taabuut ama sanduuq ee Towraad uu ku jiray oo markuu Towraad ay soo degaysay ay ku jirtay sanduuqaasi inuu ahaa. Sanduuqaasina calaamaad badan ayaa ku suganoo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun iyo ee waxyaabaha ay ka tageen ayaa ku jira. Waxyaabahaasi ushii Nabi Muuse qaar baale, qaar waxay leeyihiin maya dharkoodii weeye, qaar wax kale ay sheegayaan. Adigu kolley Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun waxay ka tageen ayaa ku sugnaa sanduuqaasi ku jiray. Sanduuqaasina reer Bani Israa'iil deganaansho ayuu u ahaayo. Markii ay arkaan sanduuqaasi, haddii ay jihaad gelayaan iyo haddii ay deggan yihiinba, waxay ka heli jireen sakiine iyo xasillooni iyo qalbi adeeg iyo geesinimay ka heli jireen. Haddaba sanduuqii waa inuu idin yimaado. Sanduuqa markuu imaanayana malaa'ig baa keeni, malaa'ig ayaa idinkoo arkaya keeni. Waxay u keenayaan Taaluut, hortiisay ku soo dejinayaan. Calaamadu waxay u tahay Taaluut Alle inuu doortay. Mar hadday sidaa tahay, dee warka Alla yeela nima yahowni, haddaad mu'minnimo iyo Ilaah inaad rumaysaan ay dan idinka hayso wey. Haddaad caasigaroobaysaan waa meesheede. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi nebiyuhum, nabigoodii, inna aayata mulkihi, boqortooyadiisa calaamadeeda, an ya'tiyakum, waa inuu idin yimaado. Ya'tiya faacilkeeda ataabuutu waaye. An ya'tiyakum, waa inuu idin yimaado, ataabuutu, sanduuqii waa inuu idin yimaadaa, fiihi xaal dhexdiisa ay ku sugan tahay sakiinatun, xasillooni, xasilloonida oo min rabbikum, xagga Rabbigiinna ka ahaatay, wa baqiyatun, waxyaaba soo harayna ay ku sugan yihiin, baqiyada oo mimaa kii ka mid ee taraka ay ka tageen aalu Muusa, Muuse iyo reer Muuse, iyo wa aalu Haaruuna, reer Haaruun ay ka tageen. Taxmiluhu, xaal ay sanduuqaasi xambaarsan tahay, almalaa'ikatu, malaa'igta. Inna fii daalika, arrinkaa dhexdii waxaa ku sugan, laayatan, calaamada, lakum, idinkay idinkugu sugan tahay, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumaynayo. Falamaa fasala, markii uu soocmay Taaluutu, Taaluut markuu la soocmay, biljunuudi, ciidamadii, qaala Taaluut wuxuu yidhi: ina Allaha, Alle, mubtaliikum, wuu idin imtixaanayaa, binaharin, webi ayuu idinku imtixaanay. Faman shariba, qofka ka caba, minhu, webigaa xaggii, falaysa, ma aha, minii, min atbaaci, qolada iraaci ka mid ma aha. Waman lam yacamhu, qofkaan dhedhaminin, fa innahu kaa minii min atbaaci ayuu ka mid yahay, ilaa man qof mooye ikhtarafa, darsaday, gurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa ku darsaday. Fa sharibuu, way cabbeen, minhu, webigii xaggii ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan, wax yar oo minhum, qolada ka mid ah mooye. Falamaa jaawaza, markuu ka gudbay, hu webiga, huwa Taaluut iyo waladiina qoladii aamanuu rumeeye macahu, xaalay isaga la socdeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: laa taaqata, wax quwo iyo xoog ah, lanaa, annaga nooma sugnaa, alyowma, maanta, bijaaluuta, biqitaali Jaaluuta, Jaaluut la dagaaladii iyo wa junuudihi, ciidamadiisa inaan la dagaalanno. Qaala aladiina qola waxay yidhaahdeen yadunnuuna, yaqiininayey, annahum ayagu mulaaqullaahi, Alla inay la kulmi doonaan, kam badanaa min fi'atin, qola, qolada oo qaliilatin yar, halabat, inta ay ka adkaatay, fi'atan, qola, kaiiratan ee fara badan, biidni illaahi, Ilaah idankiina ay uga adkaatay. Wallaahu Alle maca asaabiriina, kuwa sabraya macooda ayuu ahaaday. Qisadii oo faahfaahsan ayuu Rabbi noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Taaluut haddii boqor looga dhigay, nimanka waxay dalbayeen jihaad iyo dagaal buu ahaa. Waayahay, aan dagaalanno ayay arrinta noqotay, jihaad ha loo baxo. Ciidamadii ayuu diyaariyey Taaluut, wuuna la baxay. Magaaladii markii uu kala baxay oo xoogaa la socday ayuu joojiyey ciidankii, waa u khudbeeyey. Khudbadiina waxay ahayd: Ilaah wuu idin imtixaanaya, arrin adag ayaa loo socdaa iyo jihaad, iyadoo la isku dhex jiro kii fulayga ahaa iyo kii taayica ahaa iyo munaafiqii iyo mufsidkii iyo cid walba ay isdhex socoto, Jihaadka in la galo lama doonayo, waayo qolada la qaabilaya lala dagaalamayo waa qolo aad u xoog badan, quwo daati ayay leeyihiin, quwo maadi ayay leeyihiin. Hee cid aan sabar rasmi ah iyo jihaadkaa iimaan rasmi aan ku gelaynin jihaadka ma geli karayaan. Marka in la kala saaro waa loo baahan yahay. Arrinkaana waa Ilaah subxaanahu wa tacaala sunno lagu yaqaano dadka inuu kala saaro. Wuxuuna ku kala saaraa nabiga meeshaa joogo inta uu u waxyoodo ma yidhaahdo hebelna waa nin xune fiiji, kaana nin fiican waayo soo dhowo ma yidhaahdo. Ee wuxuu ku kala saaraa dhibaatuu keenayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, dhibaatadaasi ayaa dadka kala saaray. Qofkii adkaystay sabraana khayr, qofkii caasigaroobaana wakaa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jihaad uu aado kii ugu dambeeyey Tabuuku ahaa oo Suuratu Tawba Ilaahu kaga sheekeeyey. Jihaadkaasi tafriiquu Rabbi ku sameeyey oo wuu imtixaanay asxaabta, wixii qalbi xumaayoo dhanna bannaankay ku soo dhaceen. Intii asxaabnimada iyo iimaanka dhab uu ka ahaana de way muxuu ahaa way muuqatay. Diintan in lagu aamini lahaa ee Nebi Maxamed uu uga tegi lahaa calayhi salaatu wasalaam. Sidaas si la mida ayuu wuxuu Taaluut u sheegay ciidamadiisii, Ilah wuu idiin imtixaanaya, kuleyl badanaa la mari, jiilaal iyo abaar iyo oon badan ayaa la mari, waa la rafaadi, waa la oomi. Sida loo ooman yahay oo oon daran iyo haraad daran dadka uu u hayo, bahal webi ahoo biyo ahoo socdaa la maraya. Webigaas in la caba lama rabo, afka ha saare adoo oon sakaraada leh. Waa yahay hal mar inaad darsato waa lagu ogol yahay, inaadan darsaninna kaba sii fiican, laakiin biyahaasi inaad cabto may lama ogol, ha yeelina. Sida loo socday ayaa webigii la tagay. Ma la tagay, wax yar ayaa amarkii meliga qaatay, intii kale biyihii bay isku shubeen, way cabbeen, waa ka dhergeen. Haddii ay ka dhergeen waa la gudbay webigii. Webigii ma la gudbay, intii cabtay baa argagaxun baa ku dhacay, bowdayahun baa isla dhaceen. Waxay yidhaahdeen Taaluud ay war u soo jeediyeenoo waxay yidhahdeen, niyahow dhegayso, waxa aan ku soconnaa waa Jaaluut, gaalada ninka hoggaaminaya Jaaluut la yidhahdaa, Jaaluut iyo ciidamadii. Qoladaasina xagga xoog daati ah iyo xagga xoog maadi iyo qalab uma dhigmanno, lama dagaali karno maanta, maalin aan dagaalkaa geli karno ma aha. Dib inaan u noqonnon isa soo habayno, ciidan kale aan ku soo darsanno arrimaha mooye, may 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 ma geli karno dagaalka. Qoladii aan biyaha cabbinee mu'miniinta toosan ahaa ayaa waxay yidhahdeen, nimayo waa khaldantiin, badi iyo xoog ma aha waxa lagu dagaalamo, ee waxa lagu dagaalamaa waa ku tiirsanaan Alla lagu tiirsan yahay, nasrigiisa iyo kaalmadiisa oo la sugayo, iyo wixii uu kuu dirayoo siduu ahaa aad uga meel keento. Marka nimayahow aan sabarno oo aan adkaysanno. Weligeeday dhici jirtay qolo Alla ku xidhan mu'miniin ahoo toosan islamarkaana yar inay ka adkaadaan qolo caasi garaysanoo fara badan, weligeeday dhici jirtay. Marka qolada waa ka adkaanaynaa insha Allah, Allah hadduu noo kaalmeeyo, Allah aan ku xidhnaanno, aan muxuu ahaa fulaynimada iska dhaafno. Maama anagu yeli aan noqdeen qoladii intii yareedaa dagaalka gashay, intii buuna Rabbi u kaalmeeyey. Falamaa fasala, markii uu la soocmay Taaluutu, Taaluut markuu kala baxay ciidamada biljunuudi ciidamadiisi, qaala wuxuu yidhi, ina Allaaha alle mubtaliikum mid idin imtixaanaya weeye, binaharin webi ayuu idinku imtixaani. Faman shariba qofka ka cabbaa minhu webiga, falaysa ma aha minii min atbaaci, qolada dagaalka ii raaci ka mid ma aha. Waman lam yacamhu ninkaan dhedhaminin biyahaasi, fa innahu ninkaasi minii min atbaaci ayuu ka mid yahay, ilaa man qof mooye ikhtarafa darsaday ghurfatan hal darsi, ghurfatan darsi biyadihi gacantii ku darsaday. Fa sharibuu way ka cabbeen minhu webigii ayay ka cabbeen, ilaa qaliilan wax yar oo minhum qolada ka mid ah mooye. Falammaa jaawazahu webigii marka uu ka gudbay huwa Taaluut iyo waladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa macahu xaalay isaga la socdeen markay gudbeen, qaaluu waxay yidhaahdeen, laa taaqata wax tabar iyo xoog ah lana annaga nooma sugnaa alyowma maanta bijaaluuta biqitaali jaaluuta, Jaaluud la dagaalankii iyo wa junuudihi ciidamadiisa la dagaalankooda nooguma sugna xoog. Qaala aladiina qoladii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiininayey annahum ayagu mulaaqullaahi alle inay la kulmi doonaan, yacnii iimaanka uu dhab ka ahaa, kan badanaa min fi'atin qola, qolada oo qaliilatin yar, halabat inta ay ka adkaatay fi'atan qola kaiiratan ee fara badan biidnillaahi ilahay idankiina ay kaga adkaatay. Wallaahu allana maca asaabiriina kuwa sabraya macooda ayuu ahaadaye.
Kuwa faraha badan haddayan sabraynin macooda ma aha, farabadnina laguma adkaado. Walamaa barazuu, markay u muuqdeen, markay u soo banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidamadii, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, afriq shub calaynaa korkanaga sabran, sabar nagu shub, wahabbit sug aqdaamanaa, lugahanagana sug, wansurnaa nooga hiili cala alqawmi qoladii alkaafiriina gaaloobay nooga hiili. Waa yahay, sidii loo socday ciidamadii Jaaluut ayaa la isku baxay. Haddii la isku baxay, qoladii mu'miniinta ahaa Ilaah bay xuseen, Allay baryeen. Se waana arrimaha nasriga lagu helo oo marka jihaad iyo dagaal la gelayo laba arrimood in la isku daro waxyaabaha nasriga lagu helo ayay ka mid tahay. Awalan, munaasaca iyo muran iyo waxyaabahaasi inaan la gelin, oo ninkaa madaxda ahee talinaya warkiisa la qaato, muxuu ahaa waka isagoo loo naseexaynayo wixii khaldan naseexa looga celinayo, laakiin waa inuusan muran dhicin. Taa waa mid. Tan labaadna, adkaarta Rabbi in la farabadiyo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala in badan la xuso, waxyaabaha nasriga lagu helay ka mid tahay. Qoladani ninkii madaxdooda ahaa iyo boqorkii waa ateeceenoo way soo raaceen. Arrinkii labaadna way sameeyeenoo Ilaah bay baryayaan, waxayna yidhaahdeen: Rabbiyow, waa qalbiga noo adkee, geesinimana geli, afriiq calaynaa sabran, lugahanagana noo sug oo yaanan cararin. Sidaa ayay u jeedaan, yacnii qalbiga noo adkee, geesi Allow naga dhig bay u jeedaanoo afriiq calaynaa sabran. Sabarka iyo adkaysiga ayaa waxay ku shabbahayaan biyo la shubayoo kale, qalbigiina daraf weelkii lagu shubayey ayay ka dhigeen. Waa yahay, wathabbit aqdaamanaa, lugaha dhulka noogu dheji kuma jeedaan, waayo jihaad haddaad geli hal meel inaad taagnaato lama raba, inaad sii orodo, soo orodo, kalbadhadaad u orodo ood galgalato, waxaana loo baahan yahay soo maahan. Ee lugaha dhulka noogu dheji uma jeedaane, waxay u jeedaan Rabbiyow yaanan cararin. Carar la'aantii oon dib loo noqonaynin ayaa waxay ka cabbireen lugihiioo sugnaaday oo adkaaday ayay ka cabbireen kuna shabbaheen. Labada arrimood haddii ay weydiisteen Ilaah waa ka aqbalay, qoladiina waa ka adkaani doonaan. Walamaa barazuu, markay u muuqdeen, lijaaluuta, Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidamadiisii markay ay ku soo baxeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: rabbanaa, rabbigeennow, afriq ku shub calaynaa korkanaga sabran, adkaysi ku shub, wahabbit sug aqdaamanaa, lugahanagana noo sug, wansurnaa, Rabbiyow nooga hiili, cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaaloobay. Qolada lala dagaalamayo waa Jaaluut iyo qoladiisa, waana la yaqaanaa. Wansurnaahum inay yidhaahdaan oo damiir u celiyaan soo lama rabin, ilaa waa la soo sheegaye, ismi daahir ay u celiyeen. Sababka waxa weeye laba arrimood bay doonayaan inay caddeeyaanoo mar weeye qoladan inay gaalo yihiin ayay qirayaan oo qoladan waa gaaloobeen. Arrin labaadna, gaalnimadooda waa inay sababtaa inay jabaan, qoladan mu'miniinta ana loo hiiliyo, oo iimaanka waa inuu sababaa qoladan in loo hiiliyo, kaafirnimada qoladan ay ku sifaysan yihiinna inay jabaan waa inay keentaa. Wadcu daahiri fii mawdici lmudmar nugtada ku jirtaa taasaa ka mid ah. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi, Ilaah idankii ayay ku jebiyeen. Wa qatala wuxuu dilay Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, boqorkii Jaaluut ahaa ayuu dilay. Wa aataahu Llahu, Alla wuxuu siiyey almulka, boqortooye, iyo walxikmata, nabinin buu siiyey. Wa callamahu, Alla wuxuu baray bimaa shay qaarkii yashaau uu doono. Walowlaa dafcullaahi, Ilaah celintii haddayan jirin, annaasa dadka uu celiyo, bacdahum qaarkooda bibacdin qaarka kale uu ku celiyo, lafasadat alardu, dhulka waa fasahaadi lahaa. Walaakina Allaha alle duu fadlin, ixsaan mid u saaxiiba weeye, cala alcaalamiina, caalamiinta ixsaan uu u samaynayo. Dagaalkii ayaa la galay. Haddii la galay qabtii horeba Nabiyullaahi Daawuud oo ciidanka ka mid ahaa ayaa wuxuu dilay boqorkii ciidanka gaalada hogaaminayay Jaaluut ahaa ayuu dilay. Nabiyullaahi Daawuud geesinimadiisa iyo muqaamarada uu sameeyey ayay ka mid tahayoo boqorkii ayuu markiiba raadsaday, markiina dilay. Hee, ciidanka hogaamiyaha mar haddii laga dilana waa jabaya. Marka hogaamiyihii ayuu ka dilay, way jabeen. Haddii ay jabeen, Nabiyullaahi Daawuud Ilaah wuxuu ku abaaliyey boqortooyadii iyo nabinimadiiba in la isugu daro. Oo reer Bani Israa'iil markii hore boqortooyadana qolay ahayd, ambiyadana dhan bay ahayd, labadiiba Rabbi waa isugu daray. Nabiyullaahi Daawuud ayuu boqor ka dhigay, nabina ka dhigay. Halkaasayna ka bilaabatay boqortooyada reer Bani Israa'iil in la isugu daro hal qof oo nabi iyo boqor hal qof laga wada dhigo. Waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waxaa jira qaacide ahaan oo qaacido dhammaystiran ah Bini aadamka laba qayb waaye, muslixiin iyo mufsidiin, labadaasay sidoodaba u qaybsamaan. Nabiyullaahi Muuse markuu Towraad raadinayey oo Towraad Ilahay inta uu la ballamay uu raadinayey, Nebi Haaruunu oga tagay reer Bani Israa'iil, wuu la dardaarmay. Waxyaabuhu kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa walaa tattabic sabiila almufsidiin. Yacni dadku laba qayb waayo mar walba, qolana waa muslixiin, qolana waa mufsidiin. He weligaa mufsid war ha ka dhegaysanin adiga. Mufsid haddaad war ka dhegaysato fasaad waxaan ahayn kuma talinayo. Mar walba muslixiinta cidda aad la tashan iyo mushaawarada ay idinka dhexaysa ha noqdo, cidda ay ku xidhan tahay, cidda aad ku xidhan tahayna muslixa ha noqdo, mufsidkana iska ilaali. Waayahay, qoladaa Ilaah wuxuu leeyahay sideedaba muslixiin iyo mufsidiin baa adduunyada jiraaye. Mar walba mufsidiinta fasaad marka ay keenaan, muslixiintu Rabbi ka horgeeya, ku difaaca. Gaalaa dhibaato keentay, mu'miniinuu ku difaaca. Haddayan taa dhicinna oo mufsidiinta in la celiyo, muslixiinta laga horgeeye lagu celiya haddayan dhicin, he dhulka waa fasahaadi lahaaba, oo mufsidiinta ayaa dhulka u qaalib noqon lahaa oo u adkaani lahaa. Hadday u adkaadaanna dhulka fasaad waxaan ahayn oo ay ka shaqayn lahaayeen lama arko, dee adduunyada ma ayan dhisnaateen. Ilaa adduunyadani Rabbi wuu islaaxiyey, islaaxa in lagu wado oo keli ayuuna raalli ka yahay, ifsaad in loo bedelana raalli kama aha. Mar haddayuusan raalli ka ahayn, dee haddii dhulka ifsaad u qaato wuu rogayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Bal ifsaadka naftiisaaba rogitaana, oo qofkan in la iska dilo, oo qofkan la baabi'iyo, qofkan la iska dhaco, qofkan la rafaadiyo, dee fasaadkii maxdiga ahaa weeyaana isagaaba wax baabi'inaya wakaa. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, Ilaah raxmaddiisa waasic ayaa waxaa ka mid ah mar walba caalamka Ilaah wuu islaaxiyaa, wuu wanaajiyaa, tafadul iyo ixsaan fara badan ayuu siiyaa, laakiin bini aadamka ayaan Rabbi ku shukrinaynin. Fahazamuu way jebiyeen reer Taaluut, hum reer Jaaluut ayay jebiyeen, biidnillahi, Ilahay idankii ayay ku jebiyeen. Wa qatala wuxuu dilay Daawuudu, Daawuud wuxuu dilay Jaaluuta, boqorkoodii Jaaluut ahaa ayuu dilay. Wa aataa wuxuu siiyey hu Nabiyullaahi Daawuud Allahu alla wuxuu siiyey almulka boqortooye iyo walxikmata nabinimuu siiyey. Wa callama wuxuu baray Alle hu Daawuud wuxuu baray mimaa shay xaggii ayuu wax ka baray yashaau alla uu doonayo. Yashaau faacilka haddii alla laga dhigo minta ibtidaa'iyay noqoni, oo wuxuu noqonayaa wacallama alla wuxuu baray hu Daawuud mimaa shay xaggiisuu wax ka baray yashaau alla uu doonayey. Yashaau faacilka haddii Daawuud laga dhigo minta tabciidiyay noqoni, oo wuxuu noqonayaa wacallama alla wuxuu baray hu Daawuud mimaa shay qaarkii yashaau Daawuud uu doonayey. Daawuud wuxuu doonayey wax qaaraa la baray. Hee Daawuud wuxuu doonaya o dhan lama wada barin, waayo bini aadamka hee cilmigii dhan alle in lagu shubu yuu rabaa, soo maaha? Taa ma dhacayso, wixii danta ay ku jirtaa la baraya. Walowlaa dafcullaahi masdaru mudaafun lifaacilihi, annaasana mafcuulkiisii weeye, waana mubtada masdarka, lafasadat alardu jumladeeda khabara. Bacdahum annaasa bay bedel ka tahay. Walowlaa dafcullaahi alla celintiisa haddayan jirin annaasa dadka uu celiyo, bacdahum qaarkooda inuu celiyo, qaarka mufsidiinta ah weeye, bibacdin qaar muslixiina inuu ku celiyo haddayan jirin, lafasadat waxaa fasahaadi lahaa alardu dhulka. Walaakina Allaha alle duu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye cala alcaalamiina caalamiinta ixsaan uu u sameeyo. Tilka taasi aayaatullaahi Ilaah aayadihiisi weeye, natluhaa aayadaha waan aqrinaynaa, calayka dushaadaan ku aqrinaynaa, bilxaqi xaalaan run ku dheehannahay, wa innaka adigana la min almursaliina kuwa la diraad ka mid tahay. Qisadii haddii ay dhammaatay yaa Rabbi wuxuu caddaynayaa Nebiyullaahi Moxamed rasuul inuu yahay. Rasuul inuu yahay aayaadka iyo adilada iyo calaamaadka tusinayana waxaa ka mid ah qisaskan uu ka warramayo, oo waxyaabahan uu ka warramayo markii ay dhacayeen Nebi Maxamed ma uusan joogin, cid u warrantayna ma jirin. Sideedaba arrin inaad ogaato laba arrin keliya keena. War baad ogaatay, warkaa inaad ogaato laba dariiq keliyuu ku yimaadaa, dariiq saddexaad ma leh. Arrinkaa markuu dhacayo adigu goobjoog inaad ahayd ood arkaysa, iyo ma aha in laguu soo warramay iyo laguu soo sheegay. Labada arrimoodaa wax lagu ogaadaa. Nabiyullaahi Moxamed de waa arrimahan markay dhacayeenoo reer Bani Israa'iil iyo qisooyinkan Rabbi uu ka hadlayo, dee Nebi Maxamed ma joogin calayhi salaatu wasalaam, bal intaasoo kunoo sanaa u dhexaysay, warna kama uusan haynin markay arrimaha dhacayeen. Waa yahay in loo soo warramay qoladii uu ka dhashay reer Quraysh, niman juhala bay ahaayeen, niman kitaab iyo akhris iyo muxuu ahaa kitaab hore iyo wax ka yaqaanayba ma ahayn, juhalay ahaayeen. Asna ummi buu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo wax la qorayna ma uusan kicin karin, maga wax loo yeeriyena ma uusan qori karin.
Xataa waagii dambuu dhimanaya sidaa ayuu ku dhintay, isagoo ummi ayuu dhintay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo haddii wax loo soo qorana ma uusan kicin karinoo ma uusan akhrin karin. Haddii loo magaciisana Allah ka dhigo, haddii loo yeeriyana ma uusan qori karin rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka rasuulkayna ka mid tahayo diintan maalinkii rasuulka lagu soo dejiyey ilaa qiyaami saaca saalixa u ah oo u suubanaya in lagu dhaqmo diyaarka u ah, qofkaas lagu soo dejiyee sidaa dadka u soo gaarsiiyey ummi buu ahaa. Marka waa mucjizo rasuulka. Marka umminimada waxay u tahay ammaan, makhluuqa kalena caybay ku tahay. Waayahay, marka rasuulka sidaa ayuusan khabar soo gaaray uusan ku ogaanin qisaskii horey u dhacay, aslan ma uusan joogin. Labadii ariiqoo wax lagu ogaan lahaa midna ma uusan haynin. Maca daalika qisadiioo sideedii ah oo hal kelima beena ayan ku jirin oo hal kelima ayan isdabamarsanayn ayuu wuxuu u sheegayaa siday ahayd. Taa waxay calaamad u tahay waxyi iyo diin inuu yahay. Waxyigaana Ilaah kuma soo dejiyo ilaa rusushiisa mooye. Marka rasuul wainaka la min almursaliin, aayadahani inaad aqriso, qisaskan aad ka sheekayso, waxay calaamad iyo daliil u tahay innaka la min almursaliin, rususha inaad ka mid tahay. Waka tilka arrimaha aan kuu soo sheegnay aayaatullaahi, Ilaah aayadihiisi weeye. Natluuhaa, aayadaha waan aqrinaynaa, calayka dushaadaan ku aqrinay, bilxaqi xaal aan run ku dheehannahay, hal kelimoo beena ayan ku jirin. Wa innaka adiga Nebi Muxamedow la min almursaliina, kuwa la diray mid ka mid aad tahay. Saddex tawkiid buu Rabbi jumlada isugu daray. Tawkiid waa jumladoo ismiyaa, inuu ku tawkiidiye, laamulibtidana khabarkuu geliye. Waa saddex tawkiidoo la isugu daray. Rasuulnimadiisa shaki kuma jiro weeye. Allahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala.